Mustaqbala leeyahay, maskiina ahay, weligay qof ma dulminin.
Ozil maanta ani cuntaa cun dhahay. You know, Ozil wuxuu dhahay hadda kabacdi cuntadaana cun iya Ozilo ismataro. Ani waa i dhaafteen, anigii bilaaba ay dhaafteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ilamid tahay, maalintaaduna ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Alxamdulilah. Waa yahay, sida sawirkaba aa kusoo aragtay dhiiqada TikToka, xalay wixii dhacay ayaa miiska noo saaran. Xalay maxaa dhacay marka? Xalay dabcan dad baa ubax la wada ordayay ee u ahayd habeenka jaceylka adduunka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ayan jirin maalin gaar ah oo haddii aad haysatid lamaane ay ku tahay maalin kasta maalinta jaceylka adduunka. Haba ahaatee, xalay maxaa dhacay marka? TikToka maxaa la wadwaday, maadaama barnaamijkeenu uu yahay dhiiqada TikToka? Let's go, videoga ugu horeeya si abo.
Ragga dumarka intay kalsooni badan geliyaan waxay haddana kalsooni darro ugu ridaana.
Haye.
Taas maxaa ka daran mataqaanaa? Qofka adiga aad jeceshahay markaad qof kale ku aragtid waad ka gubanaysaa, laakiin qofka aad jeceshahay markaad waqti la qaadanaysid, mar walba agjoogkiisa waad ku farxaysaa adiga.
Waa tahay. Horta gabadhan ayaan xalay waxaan u arkayay videoyadeeda, like markaan dhaqaajiyaba TikTok wuu iga soo warbaxayay xilliyadii dambe markaan seexan rabay. Weliba waxaa ku jiray, yaa idinka hor dhicin, aan isla fiirin anyways.
Gabar yar ahay, mustaqbala leeyahay, maskiina ahay, weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin. Why? Why qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jebiyo?
Anyways, anigu marka hore ma fahamsanayn, waa ku wareeray gabadhan muuqaaladeeda fara badan ee ilmeynayso. Markaan arkay, like waa ku wareeray. Waxaan dhahay, gabadha maxaa ku dhacay, yaa ku ooyhiyey? Like waa sarjin gareynaya, laakiin muuqaalkan hadda laisku soo dejiyey markaan arkay, commentiyada aan sii fiiriyey, xoogaha waa ogaaday. Inta badan aniga dhiiqada TikTok waa ka hadlaa, laakiin habeenkaas wixii TikToka ka dhex dhaco aa uga hadlaa mahane. Aniga badi ilaa iyo hadda tiktokerada si fiican uma kala aqaano. Qaarkood waa aqaanaa, wejiyadooda waa arkaa, laakiin waxaa jira kuwo fara badan oo wejiyadooda aan arkay oo muuqaalada qaar aan ku arkay, still magacyadooda aan garanaynin, qaarna si fiican aan u aqaanaa. So markaa arkay labadan video laisku soo dejiyey, wiilkan iyo gabadhan waa isku arki jiray ayagoo muuqaalo laga soo jaray. Haddana saa ujeedid wiilka dee gabar kale la socdaa. So that's why aan u malaynayaa ay gabadha u oynayso. Aan bal sii fiirino muuqaalada kale.
Fahiim, ma sugi karine, intaa maqasa haystaa mugtahe ku imaana timahaasa kaa jiraa.
Hay hay, kuwayga weligood lama jarin be.
Malaha, cause waxa loo jiri waayo gacan naxariis lahaa weyse soo maaha gacantayda naxariis.
Ya. Okay, zaid aa la isugu soo suurooday, qalbi ka hadal fara badanaa soo dhacay. Horta listen guys, dhalinyaradan hadda badan ee maalmahan soo baxay ee lamaanayaasha TikToka live-ka soo gala, fiidiyoyada isla soo sameeya, jacaylka jila, yacni wax ugu cusub maaha. Markii ay noqotona social media ayaga waa ugu horeeyey. Haddaan baahay ninka ugu horeeyey bilaabay, Instagram kasoo bilaabi jiray, gabdho fara badanaa lasoo haasaawi jiray, daaqadeyda intaan soo saaro aan shukaansi iyo jiliin iyo wax samayn jirnay. Laakiin most of them, 90% annaga waxaan samayn jirnay madadaalo aan dhalinyarada ku madadaalinayno markaana daawado. Laakiin inta waxaa ujeedaa qalbi ka hadal dhab ah waayabe, wixii WhatsAppka la geelahay waxaa la keenayaaba live TikTok daaqad. Yacni aniga berigaan samayn jiray arrintan badi waxay u badneed in gabdhahaas asxaab aan nahay, laakiin madadaalo aan samaynayno, sida laisku shukaansado dhalinyarada aqoonin aan barayno, you know what I mean? Laakiin hadda waxaan arkaa dhalinyaradan inay dhab ka tahay qalbi ka hadalkoodana ee live TikTok dhex keenayaan. Soo wareer far badan imaanaya. Hadhow qalbiga hadduu kaa jabo, waxaa imaanayso inaad ka maarmi weyso isla meeshii aad jaceylka ku dhistay inaad ku oyso, sidaad gabadhan wax ku dhacaya.
Dareemsan.
Yeah, probably you're right. Been maaha.
It's not easy, it's not easy. Qof bini aadana waqti gelisay, aada niyadda u dhistay, wixiina uu waayo. It's not something easy. Ani gabadha lama yaabay ilinteeda. Yeah, no, anaga baashaalka ya ana amka ah ma what, bro? I'm coming, I'm coming, bro. Go'aanan gaaray. Yo, listen, baashaal meeshaa manoo yaalabe, waa isqasboonaa xoogaa baashaal ku samaysanaa. Soomaaliyana jawi deganaa lagu jiraabe. Look at this girl, my nigga. Ah.
No. Aniga Tamiim yaa kala
Hadda maxaa ku qosla mataqaanaa? Waxbaa igu soo dhacay maalimo dhexdaasa aan vacation ku jiray, aan 10 beri qaatay, aan baxay anigii asxaabteeda ajnabiga israacnay, aan meelaha iska aadnay baashaal wadamada noola dhow. Waxaa jirtay wiil iyo gabar aan bartay oo tiktokara ah. Vacationkayga waa ila qaateen. Habeen kasta markaasi seexanaya, videoyada cusub ee soo dhigaana raadin jiray, way iga qosli jireen. Yaa mataqaanaa Ozilo, Ozil yarka la dhaho, salute my brother, iyo gabadha wax la jili jirtay boqorada Garowe iyo miya aa ugu qorneeda u malaynayaa, sorry haddaan magaceeda qalday. Labadooda waxa uu ahaa fun, especially waxay dhihi jirtay, I remember, Ozil maanta kubaduu leeyahay, ani Ozil cuntadaas cuno i dhahay. Labadooda like big fan u ahaa, bro. So waxaa jira marka dhalinyaro iyaga camal ah oo aan arkay iyagana cod laga soo sameeyey Tami Samatarno, kuwaas si fiican u kala gargaranayo, laakiin Ozil iyo wa aqaanaa iyo gabadhi kale uu wax la sameynayay. Hadda labadan gabdhood, gabadhan real life waa aqaanaa, Ethiopia isku aragnay, waa ku salaamay. Gabadhan kalena waa arkay. Gabadhan waxaan umalaynayaa waa hadda ti dansgareynaysa inay tahay. So let's go guys, anigu idinku haystaa madadaaladiina jagan ku ahay.
Karno. Aniga Tamiim nolosheedu
Laakiin aniga shalay waxaan soo samayn jiray hortiina waxaan samayn jiraan bilaabay. Aniga waxa ay dheer tihiinba, yacni qalbi ka hadal toosaa samaynaysan idinka. Ozil maanta ani cuntaa cuno dhahay, Ozil wuxuu dhahay hadda kabacdi cuntadaana cuno iya Ozilo ismataro. Ani waa i dhaafteen, anigii bilaaba ay dhaafteen, waa idin taageeraa, ku socda.
Wey jecelkeyga wey, wallaahi xogaa dadkaa rabnina prank anay Tamiim ku sameyna gabadha Tamiimkii oynaya xalay soo wacay.
Ya.
Ani waxa uma adkeysan karo.
Waxaan dhahay marka ani waa lii dhaafiyey, anigii bilaabay sheekada Instagram kasoo bilaabay, waa lii dhaafiyey. Waxaan dhahay mataqaanaa, waa kana Tamiimkii oynaya xal isoo wacay. Annaga qalbi ka hadalkaas tooskama samayn jirin.
You don't know now.
Anigii gabdhaha dadka hortooda unbaa isku sugaasan jirnay, isugu soo roon jirnay, laakiin meeshaan markii liveka laga baxo wixii la sameynaya xataa la sheegaya.
Amaya anigii baa murugoonaya ku anigii baa murugoonaya way dhahay dadka iska da, anigii baa run umaleynayo. No.
Abo aniga salaana u saaray dhalinyarada hadda waa wataa abo.
Wow.
Xagga maxaa ku qoran? Samii ar dhalinyaradana.
Oh my God, this is crazy.
Ii waran, see
Wiilka sug, Fahiim maa la dhahaa mise Sahiim? Haye waalina Sahiim maa la dhahaa wiilkiisa umalaynaya. Haa, Samii maxaa waa marka meesha loogu soo qoray?
Is this my person or?
Sorry guys, kaamirada iga dantay. Anyways, ugu dambeyntii waxaan leeyahay way fiican tahay in la madadaaliyo dhalinyarada, laakiin jawigan tooska ah ee qalbi ka hadalka ah ee wixii WhatsAppka lagu dhihi lahay live haddii ay ku dhahdaan, waxaa imaanayso hadhow hadduu qalbiga kaa jabana dadka hortooda inay timaado inaad ku oyso, waayo dadka hortooda jaceylkan ku dhistay. Jaceylada dhabta ayaysan noqonin kuwa aad public keentaan. Madadaalo leh ahaato, iga talo waay, haddii kale saanaad live ugu wada ooneysaan.